Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalinimo wanaagsan. Waa maalinimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 28-ka bisha Agast sanadda 2025-ka. Barnaamijkeen waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, sida aad la socotaan, maalnimadii shalay ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay la wareegeen oo qaniimo ahaan ay u qabsadeen hubkii ugu badnaa uguna cuslaa, horeyna aan loogu arkin deegaanada Puntland, goobaha ay markaasi ku sugnaayeen argixisada Daacishna aan horey loogu arag. Hubkii ay maalnimadii shalay ay la wareegeen ciidanku, qaniimo ahaanna ay ogala wareegeen argixisada Daacish, maanta ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay ku sameynayeen aruurin hubka inta uu leekaa. Maanta oo dhan ciidanku waxay markaasi aruurinayeen hubkii qaniimada ahaa ee ay shalay gacanta ku dhigeen. Barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonaa, saaxiibayaal, ciidanka oo haatan kala guraya, kala habeynaya, isku aadinaya, ururinayana, meelna isugu geynaya hubkii ay maalnimadii shalay ahayd ay kala wareegeen, qaniimo ahaan ay uga qabseen argixisada Daacish. Hubkaasi oo noocyo kala gedisan lahaa, hub runtii aad u cuslaan uu ku jiray, kuwa fududna ay ku jireen. Waa hub aad iyo aad u badan ayuu ahaa. Barnaamijkeenaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, ciidankii difaaca dowladda Puntland oo hadda wada ururinta hubkii ay markaasi maalnimadii shalay ahayd ay la wareegeen. Waayahay, si lamid ah, saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa muuqaalkan aad ka arki kartaan, ciidanku waxay haatan ay markaasi marayaan howlgalna ay ka wadaan dhul aad u adag una cimilo kulul, haddana waxa ay ku jiraan dagaal oo waxa ay difaacanayaan dhulkoodii. Marka shalay ayaa hub la qabsaday, dagaalkii looma joojinay, howlgalladu weli waa ay socdaan, meeshoodii ayna kasii socdaan. Barnaamijkeenanu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, labadaasi qodob. Waxaana Nuur Daar Xuseen. Bal saaxiibayaal, soo dhawaada. Janalka waa janalkiini. Muuqaalkan like-ta ku booba, saaxiibayaal. Like-ta waxay naga caawinaysaa haddii muuqaalka aad ku dhufatay muuqaalka like aad siiso in muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, waxaan rajeynaya in muuqaalka aad noo like garaysay. Haddii aad ay tahay markii ku horeysay janalkana aad soo booqanayso, fadlan nagu soo biiro, janalka subscribe noo saar. Waxaynu ku soconaa wadadii half million, waxaynu ku soconnaa wadadii 100,000. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, maalnimadii shalay ahayd ciidanka difaaca dowladda Puntland runtii waxay gaareen guul aanan la xaqiri karin lana qaran karin. Guushaasi waxay mudan tahay in la buunbuuniyo. Ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay wadaan ururinta hubkii qaniimada ahaa ee ay kala wareegeen argixisada Daacish ee ay ka qabsadeen. Runtii maalnimadii shalay ahayd hubkii ugu cuslaa ayaa lagala wareegay argixisada Daacish. Hubkaasi qaniimada ahaa runtii waxa uu isugu jiray hub noocyo kala gedisan leh, hub culus, hub fudud, qoryo magacyo kale ay ciidamadu ugu yeerayeen, iyaga ayaa naga garanaya inoogana cilmi badane. Hubkaasi ay ciidanku ay afkooda ka sheegayeen ee aynu maqlayn, saaxiibayaal, hub fudud maahan. Hadda marka maadaama shalay hubkii ugu badnaa ay ciidanku ay qabsadeen oo kooxdii argixisada Daacish hubkaasi lagala wareegay maalnimadii shalay ahayd, waxay wadaan ururinta hubkii. Hubkii ay gurayaan, meel ay isugu geynayaan. Hub ururin aan caadi ahayn ayaa ka socota Buurley Calmiskaad. Bal muuqaalka ayaan idinla wadaagayaa ciidanka oo hubkaasi urursanaya oo hub ururin wada. Waa kan, ilaa arka, saaxiibayaal, muuqaalkaasi ciidanka difaaca dowladda Puntland oo runtii wada hub ururintaasi ay ka sameynayaan Buurley Calmiskaad iyo Calmadow. Waa waxay ururinayaan hubka noocyadiisa kala gedisan. Muuqaalka ilaa arka, saaxiibayaal, waa kana.
Maxaa weeye kan? Maxaa weeye? Maxaa masalan ba? Haa. Waxay haa. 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 Haa, waa u dhacay. Maasha Allah. Haa.
Si aad arkaysaan.
Hala guro, hala guro, hala guro. Sheekh haa.
Runtii waa hub aad iyo aad u culus oo noocyo kala gedisan leh, sida aad arki kartaan. Hubka ay ciidanku maalnimadii shaleed ay la wareegeen, ay qabsadeen, sida aad arki kartaan.
Hubkan marka hub noocyo kala gedisan leh ayuu ahaa. Hees macaan ay soo saareen runtii. Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Waxa uu noqday hubkii ugu cuslaa. Runtii waxaan dhihi karaa aniga waxa uu ahaa hubkii ugu cuslaa oo ay ciidanka difaaca dowladda Puntland ay la wareegeen ayna ka qabsan argagixisada Daacish. Waayahay, hubkan aad arki kartaan intan la eg maalnimadii shalay ahayd ayuu ahaa oo ay ciidanku qabsadeen. Marka runtii hubkii ugu cuslaa horeyna aanan loo arag ayaa lagu sifeeyey hubkaasi. Waayahay, dhanka kale saaxiib yaal, ciidanku haddii uu hubkaasi qabsaday ay kala wareegeen argagixisada Daacish, kama dhigna inay howlgalladii ay joojiyeen. Oo waxaynu arki karnaa saaxiib yaal, sida muuqaalka aad arki kartaan, ciidankii oo saaran dusha sare ee buuraha, iyagoo markaasi baadigoobaya firxadka argagixisada Daacish, baadigoob aad iyo aad u culusna ugu jira. Marka ciidanku sida ay uga go'an tahay inay soo afjaraan argagixisada Daacish inay ula dagaalaan, waxay marayaan oo ay jarayaan masaafo aad iyo aad u dheer, dhul aad u adag oo aad iyo aad u cimilo kulul ay marayaan. Haddana iyaga oo intaasi oo dhan maraya ay dagaal ku jiraan si ay u sii wadaan howlgalladaasi. Sidii shalay dhacday oo kale, hubkii ugu badnaa ay soo furteen oo qaniimo ahaa. Maadaama hubkaasi lasoo furtay, ciidanku ma ahaanayaan marka ama ma aha kuwo nasanaya. Ciidanku waxay sheegeen inay howlgalladu ay sii wadi doonaan, ay sii bursan doonaan firxadka argagixisada Daacish meel kastoo ay galaan ay markaasi uga daba tegi doonaan argagixisada Daacish. Marka muuqaalka ay soo baahinayaan iyagoo dusha sare ee buuraha saaran ayaa caddeyn inoogu filan sida ay markaasi ciidanku ay uga go'an tahay inay soo afjaraan argagixisada Daacish. Waana guul runtii ay gaareen ciidanka difaaca dowladda Puntland oo ay ka gaareen kooxda khawaarijta ee Daacish. Saaxiibayaal, hubkan waa hubkii ugu badnaa abito oo markaasi lagu soo qabto oo ay Daacish lahaayeen oo ay ka carartay. Howlgalka Hilaac sida muuqata saaxiibayaal waa gebagebo. Ciidanka juhdiga ay bixinayaan weliba qaabka ay markaasi ula tacaalayaan ayaa caddeyn inuga filan sida hufan ee ciidanku ay ku diyaarsan yihiin ayna uga go'an tahay inay soo afjaraan argagixisada Daacish. Puntland marka waxay rabtaa in haatan la bilaabo howlgalka Onkod oo lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee nabadiidka ee Al-Shabaab. In Onkod la bilaabo ayaa la rabaa. Howlgalkan Calmiskaad ka socon in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo, si dhaqso ahna loo soo gebagabeeyo. Si lamid ah saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan idinku macsalaamaynayaa muuqaal ka hadlaya guushii maalnimada shalay ahaa, hubkii ugu badnaa laga qabsay argagixisada Daacish. Muuqaalkan ilaa arka saaxiibayaal halkan idiin soo saaray, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiinana qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi kartaan, xor ayaad u tihiin. Ilaa arka muuqaalka.
Puntland waxay qabatay rasaastii ugu badneed oo horay rasaas badan waa loo qabtay, balse tani waa jab iyo naasabeel. Sidoo kale rasaasta maanta lagama qaban ceelkii Maragaale oo ciidanka Puntland waa ku adkaatay in laga saaro Daacish goobtaasi, balse waxaa haray 24 saac joogitaankooda. Bulshada qoryaha yaryar ayay ka hadlayaan, balse qoriga waxaa ka muhiimsan waxa lagu rido, haddii kale waa ul caadi ah hubku. Inta aan u gelin gudaha rasaasta xadkabaxa ah ee maanta iyo qoryaha kooban, aan dib kuugu celiyo bilowgii dagaalka. Daacish markii dagaalka uu bilowday Janaayo 2025kii oo ciidanka Puntland ay marayeen Il iyo Camaara. Dhabanacaddo iyo Wilsoor keydka rasaasta Daacish Toga Jecel ayuu yaalay, gaar ahaan tuulada Quruc. Markii ciidanka Puntland dharbaaxo ay ku dhufteen kuwii Dhabanacado oo ay soo dul istaageen dalaacadda Janno Jiifto, Daacishna ogaatay inay Turmasaale la dul yimi oo ciidanka Puntland aysan waabsanayn. ISIS saadkeeda waxa ay geysatay Jeceel Sare ilaa Shabaab. 1dii February ciidanka difaaca Puntland ayaa waxay ku hideen tuulada Turmasaale, waana habeenkii ugu horreeyey oo ay dhaceen duqeymihii Maraykanka. Intaas wixii ka dambeeyey dagaallo kharaar ayaa ka dhacay Dhariimo iyo Haraaryo. 1 maalintii 4ta February, sidoo kale 11kii February Haraarooyin ilaa Markadaan waxaa ka dhacay dagaalkii la baxay Bakti Weyn. Meydka Daacish tarabtabta ayay noqdeen oo halkaasi jab weyn ayaa ku gaaray Daacish. 25tii February ciidanka difaaca Puntland ayaa howlgal gaara ka fuliyey deegaanka Qurac ee Toga Jecel, waxaana Daacish ku weyday taliyihii ciidanka lugta ahaana ninkii lahaa aqoonta droniska, maskaxda dhaqidda brain wash, hanuuninta Daacish, Muuse al Tunuusiye. Habeenkii 27da February waxaa dhacay duqeyn Daacish saameyn weyn ku yeelatay oo uu Maraykanka uu fuliyey. Waatan keentay goobta loo yaqaano Qaatir Oodaan Daacish rabtay inay dhiig ku bixiso ciidanka difaaca ee Puntland, laakiin wixii ku sugnaa halkaas dhulka ayay ka hoos mariyeen. Ciidanka Puntland isagoo xabad aan ridin ayuu si xaraga leh ku maray Daray Madoobe, Curaar, Gaatir Oodaan iyo ilaa Shabaab. Sidoo kale 1dii Maarso saadkii hubka Daacish 40%, gaar ahaan rasaastii taalay deegaanka Raqraq, ayaa duqeyn ku hadlashay Daacish, waxaana halkaa laga helay qoryo badan. Ciidanku waxa ay qabteen qoryaha snabriska ah iyo kuwo badan. Maalintaas wixii ka dambeeyey Daacish waxa ay qaadatay qaacidada ah in ciidanka difaaca Puntland aan la ishordhigin, dagaalkuna u beddesho ku dhufo oo ka dhaqaaq ama difaac guurguura. Hubs iyo saad waxa u haray waxay geysteen deegaanka Miiraale ilaa iyo Baalade. Markii ciidanka difaaca Puntland yimaadeen Miiraale, Daacish laga hari waayey. Dagaaladii adkaa 18kii Maarso ilaa 18kii Abriil, 19kii May waa saddex dagaal oo mid kasta ay u dhexeyso 30 beri, waana dagaallo culus oo ciidanka difaaca Puntland guulo waaweyn ka gaareen argagixisada Daacish. Daacishka saadkii oo dhan waxa isugu geysay baaladaha xiga dhinaca Booso iyo Buruuc iyo Bacaad beelo u dhow. Waa ceelaal oo u jira Booso 21 ilaa 19 kilomitir ilaa 20 kilomitir oo keliya. Waa ceelasha Maragaale, Carabi iyo Curin iyo Garoobaale. Sidaad ogeedeen, Sabtidii ilaa Arbacadii maanta waxaa dagaal adag uu ka dhacay ceelka Maragaale. Sidoo kale ilaa isla Sabtidii waxaa ciidanka difaaca Puntland ay qabteen ceelka Yucurin. Waxaa ku xigtay shalay oo Talaado aheyd oo ceelka Dahable iyo Idakacab ay qabteen ciidanku. Waxaa la qaban waayey ceelka Maragaale. Daacish isugu geysay xooggeeda halkaas Sabtidii laguma guuleysan. Sidoo kale Talaadadii shalay laguma guuleysan. Maanta sidoo kalena halkaas howlgalo ayaa laga fuliyey. Haddaba maanta waxaa dhacay in Puntland ay qabato saadkii hubka 90% rasaasta qoryaha Daacish oo ay ku dagaalanto dhammaantood, sida AK, BKM, Dhashiike, mortar, jabshe iyo shilkaha CBU anti aircraft oo iyaduna ah hub casri ah, iyo miinooyinka IED iyo sidoo kale buudaadeeda bowdar lagu magacaabo oo ka mid ah hubka ay maanta ciidamada difaaca Puntland ay qabteen. Waa arrin farxad leh oo soo gaabinaysa nolosha Daacishta jiritaankeeda. Sidaan horey u sheegnayna, Daacish markii ugu horreysay 8 bilood xiriirka afar jiho marna dagaal lagama soo qaadin. Sidaa ogeedeen, ciidamada difaaca Puntland oo ka kooban BMBFT cusbayd ee dhowaan laga soo qaaday Boosaaso iyo Magnet ayaa isugu geeyey Baalade hoose, gaar ahaan difaaca oo dhan deegaanka Gees Qabad, waana kuwii qabtay oo ku guuleystay ceelasha Yucrin, ceelka Idakacab iyo weliba Dahable, halka ciidanka guuta koowaad, labaad, saddexaad iyo shanaad ay soo mareen Miiraale, kadib Baala Dhexe yimaadeen, fiigta u sarreysa ceelasha Garoobaale iyo Carabiya ayna qabteen. Halkaas markay Daacish aragtay in xaaladdu ay ka duwan tahay tii hore, waxay rasaasteeda dhan isugu geysay meel ka dadban jihada marinka xigta, haddana u dhexaysa ceelka Maragaale iyo Yucurin. Waa ceelal isu jira 18 kilomitir oo kala fog, halka ciidankeenu ay gelisay jihada galbeedka xigta, halka kaydka rasaasta uu yaallo, si aan labada ciidan markay isku yimaadaan u kala leexdaan kaydka waa la kala fogeeyey. Waxayna arrintaas ka reeban tahay in ciidanka difaaca Puntland iyaga oo daba jooga oo aysan arag rasaasta, waana sababta Maragaale uu dagaal adag uga socdo 5 beri oo xiriira. Laakiin Ilaahay waxa uu la jiraa kuwa xaqa ku socda ee dhulkeeda duulaanna lagu yahay, ee kuwa daalimiinta ahna garabkooda ayuu ka baxaaye. Haddaba maxaa dhacay? Ciidanka dul jooga ceelka Maragaale koowaad Labaad iyo saddexaad ayaa maanta sameeyey nadiifin ama clearing waxa loo yaqaano waddada u dhexeysa ciidanka ka soo guuray ceelka Yucrin iyo iyaga oo Maragaale jooga. Waa masaafo dhan 18 kilomitir. Si lama filaan ah ayay u arkeen 10 Daacisha, markaas saddex ayay dileen, toddoba xubnoodna waa ay ka carartay. Waxaana hal mar la arkay taariikhda 8 bilood Daacish dagaalka waday kaydkii ugu weynaa ee rasaasta nooc kasta iyo qoryo nooc kasta ahba oo lagala gaaray oo wadar ahaan gaaraya 63 qori. Waa hubkii iyo rasaastii ay rabtay inay ka weeciso ciidanka oo isku dul joogaan ceelka Maragaale si ay u badbaadsato kaydkeeda hubka iyo saadka. Rasaasta halkaasi taalla waa gaari candamaydle ah iyo kuwo isjidjida oo loo yaqaano Sinotruk, kuwa intuu qaado leeg markii 21 rati lagu raray. Galabta waxaa dhammaan weyday ugu yaraan 120 rati oo kale ayaa lagu dhammayn karaa. Caawa ilaalo weyn ayaa dul joogta, waa la raray, xogahoodana sidaas ayay sheegayaan. Sidaas darteed caawa warkaasi waa muhiim. Daacish waxaa ka haray ceelka Maragaale kuwa jooga, hadday baxaan beri alle saadkii ay 4 bilood ilaa sanad ay ku dagaalamayeen waa la qabtay. Ciidamada difaaca Puntlandna maanta waxa ay joogaan guul iyo taariikh. Waxa ay tegayaan ceelka loo yaqaano Hays oo xagga xeebta deegaanka Buruuc iyo Bacaad xiga 10 kilomitir ayuu u jiraa, waana halka ugu dambeysa taariikhda laga soo afjarayo Daacish Soomaaliya, halkii ugu dambeeyey oo ay xabad ka ridaan, waayo badda ciidan ka soo galay ma jiro. Boosaaso toga Garible iyo Biyo Kulule ciidan ayaa ka jira iyo kuwaan hadda la jooga ceelasha oo heegan buuxa ku jira. Caawa waa habeen farxadeed, sababtoo ah waxaa layslahaa Daacishtii baalada 3 bilood ilaa 2026-ka January waa ay gaari karaan, laakiin saadka rasaasta maanta sida lama filaanka loo helay waa guul weyn oo caddaynaysa in ciidamada difaaca Puntland maanta ay guul joogaan, islamarkaasina ay ku dhow yihiin in ay gacanta ay kusoo dhigaan Daacish oo dhan goobahoodii muhiimka ahayd, islamarkaasina dhulkaasina ay la wareegaan. Qormadan waxaa qoray Amiin Guuleed oo si qoto dheer uga warhaya dagaalkaasi Calmiskaad oo faalooyin kala duwan ku qora bartiisa Facebook, si weynna u garab istaagay ciidamada difaaca ee Puntland.